Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Boosaaso, iyadoo la filayo dhowaanahan inay dhacdo doorashada duqa degmada Boosaaso. Warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa nooga soo dirtay waryahayaga Adna Abshir Faarax.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si lilaahaya iyo daacad oo danta dadka, dalka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale dalka u taalla.
28 xubnood oo ka mida golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa maanta si rasmi ah loogu dhaariyey gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii shalay lagu dhawaaqay soo xulistooda. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee Boosaaso ayaa si rasmi ah ugu hordhaariyey xubnaha golaha deegaanka munaasabada ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda amniga Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Bari. Munaasabada dhaarinta ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab, isagoona ku bogaadiyey golaha deegaanka ee cusub inay si daacadnimo ah u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Annagu taladayadu kama weynaa dadka taladiisa ayaanu maaragtay markaa u muraaqabaynaa, ma og tahay, oo waxay gaaraan baanu goortaa service ugu samaynaynaa. Codku waa gacantaag, gacantaaggu wax badan buu ilaaliyaa. Tuunka hoose oo markii sanduuqa waraaqaha lagala soo baxo lagu kala tago oo qofba qof xataa tuhmo, laftigeedu meeshay ka baxdaa. Qofka wixiisu waa kaleer, qofku codka siiya waa kaleer, hadduu heshiis la galo uga baxay waa kaleer. Tuugma xado ma maqli jidheere, waa tuugma xado. Nin walbow ka baaraandeg cidda aad dooranaysid, hana ahaato waxaad u dooranaysid inuu dalkaa iyo dadkaa wax u qaban karo.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo isna ka hadlay goobta ayaa sheegay in doorashada gudoomiyaha golaha deegaanka ay dhacayso maalinimada berito ah, islamarkaasna ay u dhici doonto qaab gacantaag ah sida ay codsadeen xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Boosaaso.
Waa dhaarateen, aad baa waxa weeye qofkii damiir leh waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay markuu yidhaahdo dee wax sahla maaha. Waxa weeye dhaartaana waxaa laydinka rabaa inaa oofisaan. Mas-uuliyad culus baa hadda qaadeen, xasaanad baa leedihiin.
Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.